Golaha abwaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee Mustambeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay taageero u muujiyeen khudbadii garnaqsiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka horjeediyey kulankii lagu dhexdhexaadinayay dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay waddanka Jabuuti. Ugu horeyn, agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji, ahna afhayeenka golaha abwaanada Somaliland ee Mustambeed, ayaa waxa uu ka hadlay khudbadii taariikhda gashay ee madaxweynaha Somaliland ka horjeediyey shirkaasi, isagoo bulshada Somalilandna fariin u diray.
Kulankeena halkan saaka aynu isugu nimay ahaa taageero aanu u fidinayno wafdigeenna qiimaha leh ee nooga qayb qaadanaya shirka innaga haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka laynu wada hadashiinaya Soomaaliya loogu qabtay magaalada Jabuuti. Waxaa toddobaadkan maalmahan shirku uu socday, marka aan dareemay shucuurta dadka u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba, kuwa dalka gudihiisa jooga, kuwa dibadda jooga, waxaan soo xusuustay lixdameeyihii bishanaynu maanta ku jirnay Juun iyo markaanu sugaynay 26-ka Juun xumadiina haysay ee aanu Ingiriiska gobonnimada ka sugaynay. Ilaahay berigaa naguma hungeyne, waa inaga xorriyadda hellay intii joogtaa garanaysee 26-ka Juun. Maantana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xumadda ayna haystaa inay noqoto midaynu guul ku gaadhno oo shirkaa iyo kuwa ka dambeeyaba ictiraafkeeda inaanu ku helno. Waxaa baaqaanu u diraynaa iyo arrintaanu ka hadlaynaa ay tahay marka hore oo aanu leenahay shicibka Somaliland meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, taageera qarankiina, taageera qarankiina, isu taaga, waa ka xishoonnina ictiraaf raadinta iyo wahadalka dalkiina. Shicibka Somaliland baan la hadlayaaye waan leeyahay wax yar haddaad dul qaadataan, qadar sabirtaan iyo adkaysataan, allana yaho, waan hubaa inaynu gaari doono ictiraafka.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay abwaan Maxamed Aadan Dacar, Cabdi Aadan Xayd, Cabdiqays, abwaan Qarbooshe, Muuse Cali Faruur iyo qoraa Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaanay ka warrameen taariikhda dheer ee ay Somaliland leedahay iyo waayihii iyo marxaladihii ay soo martay muddadii ay jirtay.
Anigu laba qodob oo yaryar ayaan ka hadlaya biyaadi qani. Labadaa qodob ee yaryar mid wuxuu weeye, waxaan ka hadlayaa shirkaa iyo kulankaa la qabtay ee la isugu yimi. Kaas waxaan leeyahay kulankaasu ay waan hambalyeynaya cid kasta oo ka qayb gashay iyo cid kasta oo joogtayba. Waxaan leeyahay waa kulan sharaf iyo magac iyo taariikhba labadaba leh. Kulankaa waan wada hambalyeynaya.
Waxaan idiin sheegayaa waxna marayaa oo kale ma jiro, waa ictiraafku oo keliya inaana siisaan.
Inaynu isqabsanno, aynu ishaysanno un maaha. Buug Ingiriisidii hore ah ayuu buugwanka la odhan jiray baa waxaa ku yaallay: "The dog is catching the fish, the fish is catching the frog, the frog is catching the fly." Xuurtii waxay qabsatay kalluun, kalluunkiina naflacaaridkii rah buu qabsaday, rahiina naflacaaridkii duqsi buu qabsaday. Intiiba xuurtaa cuntay. Waar waa is haysataane, ma waxaad doonaysaan annagunbaa soo yar nool iyo Jabuutina waa laydhkaa baxaya, annana iminkaanu nabarradayadii dheelanaaye, ma inay darxumadu ina wada cuntaa doonaysaan? Waxaan leeyahay waar cadka waxaanu idinka geyno garta.
Waxaynu isugu nimid oonu halkan ugu soo baxnay inaannu hambalyayno oonu taageero shirkaa Jabuuti lagu qabtay, inaynu Ilaahay ka barino kii wax aynu doonayna aynu ka helaynayno, inaynu Ilaahay ka barino kii Somaliland wixii ay 30-ka sano dayga haysay kay ka heshay ka helaysay inuu noqdo ayaanu u soo baxnay.
Maanta nasiib wanaag intii ugu mudnayd ee halkan ka fadhido ee ay codkoodii ku hadlayaan hal fariinuun bay gudbiyeen oo isku mid ah. Fariintaasi waxa weeyaan Somaliland iyo halkay u socoto iyo waxay doonayso iyo jidka lama dhaafaanka ay ku taagan tahay.